Ka suran yahay oo jagboonti u ah oo Shabaab ay degan yihiin ma jirto. Marka gaadmo oo weliba qaraxyadan u badan miinada dhulka lagu aasa ah ka dhacay magaaladan, qarax musiibadiisa aada u xooganaa oo aan ku qiyaasi karno inuu ahaa qarax yacni aada u weyn oo aada u xooganaa oo welibana soo xasuusiyay qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho.
Amniga gudaha Hirshabeelle oo aada hormuudka u tahay, maxaa kaga degsan qorshe ah isi soo dhiibayaasha Al-Shabaab?
Dhacdaa mararka qaar in nimanka cadowga ah loo doonto, maxaa la dhihi jiray, garsoor maskaxdooda ku bedelaan. Qof subax iyo galab iyo habeen la daroogeynayo, waa dareemi kartaa inuu ku qancaayo qofkaasi in qof muslin ah oo muwaadin oo islaam ah oo ashahaadanaya inuu dilo ama naftiisa inuu gubo ayaa lagu qanciya.
Sidee laga yeelayaa, wasiir, haddii ciidamadu ay soo qabtaan dadka iyaga beera ee lagu soo qabto beerahooda ama meelo ay ku beerayaan la helo? Wasaaraddu maxaa qorshe ay uga degsan dadkaasi?
Ugu dambeeyey ama qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Beledweyne iyo Jowharba, waxyaabaha aan ka diiwaan gelinay dadka ugu badan ee dhibaatada ka gaarta waa shacab, haddii aan leed naf iyo maalba. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow.